وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء، بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد، وأن زيدا خص لا محالة بما حباه خاتم الرسالة، من قوله في فضله منبها: أفراضكم زيد وناهيك بها، فكان أولى باتباع التابع لا سيما وقد نحاه الشافعي، فهاك فيه القول عن إيجاز مبرأ عن وصمة الألغاز.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آل محمد. Waa xalqadii 19aad ee ka mid ah xalaqaadka kitaabkeena Alraa'id fi cilmi alfaraa'id. Alqismu athaani alcasaba bisabab. Casabada sabab waxa weeyaan ku soo xasisha ee sheekuu ka hadlaya. Oo casabada waxaa loo qeybinayay alcasaba binafsi laba qaybood, casabatun binnasab iyo bisabab. Dadka iskooda u casabada ah qaarna nasab bay casabo ku ahaayeen, qaarna sabab bay ku yihiin. Marka waa tii sababta ahayd tani. Waa qof dhaxalkiisu wax jaan go-an una ahayn oo wax ku dhaxlaya waxaan jaan go-nayn, oo axkaamtiisa ayn soo dhigannay. Hadduu xoolaha cidlo ka helo inuu isagu qaadanayo, ahlu fardigu hadday wax qaataan wixii ka soo hadha inuu qaadanayo, haddii waxba ay soo hadhi waayaan inuu iska tago, ibniga mooyaane iyo ibnulibni oo ibni mansiladiisa oo istaagaya, sidoo kale aabbaha mooyaane oo fardiga isagu qaadanaya, sidoo kale jad oo aabbaha la mid ah oo isna fardigiisii qaadanaya suduska. Intaa marka laga yimaado dadka kale way iska tagaan, waxba ma qaataan haddii waxba soo hadhi waayaan. Haddaba dadka casabada waxaa ka mid ah qaar casabadoodu bisababi ay tahay, oo meydkan waxa weeyaan uu dhaxlayo waxay iskugu soo dhowaadeen nasab ma ahe, waa sabab, waa sabab bay iskugu soo dhowaadeen. Kaasi waa saaxibulwalaa, waa kii walaaha u saaxiibka ahaa, dakaran kaana am unthaa, lab ahaaya ama dhadig ahaaya. Oo hadduu qofkan meydka ahi addoon ahaan jiray berigii hore intuu noolaa, dee tala xoreeyey, kii xoreeyey muctiqa ahaa ayaa ilan walaha u saaxiibe, ka caynkaasiya kaa uu xoreeyey markuu addoonka ahaan jiray ee xor noqday ee maanta dhintay, haddii la waayo cid kale oo casabaadkiisa hore ka mid ah, bunuwadii iyo abuwadii iyo ukhuwadii iyo acmaamtii, casabadii waxaa xaq u yeelanaya saaxibulwalaagi oo muctiq ah ayaa u yeelanaya xaq. Saaxibulwalaaga muctiqa ahi lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado, oo qofkan ciddii xoreysay markii uu addoonka ahaa nin buu ahaa ama gabadh buu ahaa, kuu doono ha ahaado. Wa huwa almuctiqu, waa muctiqi, wa casabatuhu iyo casabadiisa almutacasibuuna bianfusihim, iskoodu casabada ah. Waa muctiqa iyo muctiqa casabadiisii iyo xigtadiisii iskood casabada u ahaa. Marka kuwa iskood casabada u ahi de waa jihadii bunuwada iyo jihadii ukhuwada hadda aan ka soo baxanay, iyo acmaamtii, waa bunuwadii, ubuwadii, ukhuwadii iyo acmaamtii, iyo muctiqa laftigiisa muctiqiisii, hadduu muctiqu markii hore ahaan jiray mid addoona laftigiisu, oo kuwaasaa markaa casabadiisiiya. Marka waxay noqonaysaa ibnu lmuctiq ama ibnu ibni lmuctiq wain nazal. Haddana jihadii ubuwada abulmuctiq iyo jadulmuctiq. Haddana jihadii ukhuwada akhulmuctiq, akhiisii shaqiiqa ahaa ama liabka ahaa, iyo ibnulakhi, ibnulakhi shaqiiqa ahaa, ibnulakhi liabka ahaa. Marka waa akhi akhulmuctiq iyo abnaadii, camulmuctiq iyo ibnu cami lmuctiq, shaqiiq ha ahaado camka iyo ibnigiisuba ama ha ahaadaan liab. Haddana muctiqu lmuctiq, muctiqan maanta wax xoreeyey, mid sii xoreeyey hadduu jiray kiibaa isna meesha imanaya. Casabatuhu lmutacasibuuna bianfusihim waa kuwa markaa dadka casabada ah ee iskood casabada u ah oo jihaadka aynu sheegnay ayaa soo gudagelaye. Muctiqa dadka qaraabadiisa ah ee iyagu iskood casabada aanu ahayn wax weya halkaa ma soo gudagelayaan. Fayakuunu tacsiibu bihi, Waxa uu noqonayaa tacsiibka isaga sababtiisa wax lagu tacsiibinayo, waxa weeyaan casaba lagaga dhigayo, tacsiib wax ku dhexli doonaa bacda fuqdaani kuli alcasabati annasabiya, marka la waayo alcasaba annasabiya dhammaanteed. Alcasaba binasab hadda ayn soo dhignay marka la waayo ayaa alcasaba bisabab meesha imanaysa, oo bunuwa iyo ubuwa iyo ukhuwa iyo acmaam markii la waayo ayaa alcasaba bisabab bilwalaa ay meesha imanaysaa. Aw qiyaami maanicin biha, ama dee maanicba uu ku qumo oo dadkaasi way joogaan ama qaar ka mid ah joogee maanic baa la helay oo waaba kufaar tusaale ahaan, ciyaadan billaah, ama qatli baa la helay ciddii ka joogtay oo waxbay dileen oo dhaxalkii waa loo diidaya. Nacam. Ama iyaga laftigoogaaba addoommo noqday, yaa oo addoonkuna dhaxal inuuna qaadanay waan soo dhiganay, markaa maanic baa ku qumay. Xilliga caynkaasi yaabaa qofkii saaxibulwalaaga ahaa tacsiibkii isagu wax ku dhexlaya. Amaa alcasaba binasab, dadkii ka tirsanaa oo meesha jooga isagu meesha ma imanayo. Oo aniga hadda soo sheeganay in jihaad lagu kala horeysiinayo, dee jihada walaaga waa muctiqane, jihada shanaad ee ugu dambeysay ahayd, haddii xataa lix laga dhigana ta ugu dambeysay lixaad bay ahayd. Wa huwa atacsiibu bisabab muqadamun cala araddi wa dawi larxaam, waa mid laga horeysiinayo radka iyo dawi larxaamka. Oo haddii meesha ay ku kulmaan qofka muctiqa ah iyo dad kale ahlu fardiya oo la yidhaahdo ma muctiqaynu siinaa xoolaha soo haray mise ahlu fardigaynu ku celinaa, baaburadka wayn dhigan doonaa insha Allah. Waxaan leenahay muctiqaa la siinaya, waa muctiqa laga horeysiinayaa radka, la odhan maayo inta soo hadhay kuwii joogaha lagu celiyo. Waxaan leenahay kan muctiqa ha la siiyo, muctiqaa ka mudane, isagoo casabaadkiibuu ku jiraa, alcasaba binafsi buu ku jiraa, waana qeybtan bisabab. Sidoo kale dawl arxaamki isagaa ka mudan. Dawl arxaamku waa qaraabada qofka ahlu fardiga aan ahayn, ahlu tacsiibkana aan ahayn, sida abtiga tusaale ahaan iyo habaryarta oo kale, iyadoo meesha ay joogaan abtigii meesha uu joogo tusaale ahaan, muctiqiina uu joogo, abtigiina waa joogaa, meydka dhintay abtigiibaa jooga, meydku berigu addoonka ahaan jira ninkii xoreeyeyna oo muctiqiya waa uu joogaa, dhaxalkiiyaa la siinayaa, waxaa la siinayaa muctiqa, isagaa ka mudan dawal arxaamka, abtigaas oo kale isagaa ka mudan. Oo maxaa u daliila? Liqowlihi calayhi asalaatu wasalaam: almiiraathu lilcasaba, miiraadka iyo dhaxalku wuxuu u sugnaaday dadka casabada ah. Fain lam yakun casaba falilmawlaa, cid casaba ahi haddayna jirin wuxuu u sugnaaday dhaxalkii ciddii markaa qofkan xoreysay. Marka xadiidku waa xadiid daciif ah, waa mursal daciifa, laakiin macno ahaan sida uu tilmaamaya waa macno saxan weeyaan, waa macno saxan oo qofkaasi isagaa radkii iyo dawal arxaamkiiba laga horeysiinayaa muctiqa ah. Xadiidku daciifba ha ahaado, laakiin ka mas'ale ahaan saasaa markaa ay noqonaysaa. Wa tartiibuhum ka tartiibi casabaati nasab, muctiqan iyo casabadiisa almutacasibuuna bianfusihim sida loo kala horeysiinayaa waa sidii loo kala horeysiinayey casabaadkii nasabka. Oo meesha markuu jooga muctiqii baa jooga, muctiqa inankiisii, aabihii, dadkaasina way joogaan, walaalkii. Waxaa u xaq mudanaya muctiqa laftigiisa, ila isagaa cidqiga baashiray oo ciddan xoreeye. Muctiqii haddii la waayo waxaa meesha soo istaagaya muctiqa casabadiisii, jihadii bunuwada iyo ubuwada iyo ukhuwada iyo acmaamta. Iyaga sidee loo kala horeysiinaya? Sidii caadiga ahayd, bunuwada ubuwada ka mudan, ubuwaduna ukhuwaday ka mudan tahay, ukhuwaduna acmaamtay ka mudan tahay, acmaamtuna muctiqa muctiqiisay ka mudan tahay. Oo haddii meesha uu jooga ibnulmuctiq iyo abulmuctiq, yaa dhaxalkii qaadanaya? Waxaa qaadanaya ibnulmuctiq, lianna ibnigu waa jihadii bunuwada. Haddii uu joogo abulmuctiq iyo akhulmuctiqna, abulmuctiq waa iska leh. Hadduu joogo akhulmuctiq iyo camulmuctiq, waxaa iska leh akhulmuctiq. Haddii uu joogo camulmuctiq iyo muctiqulmuctiq, muctiqan adeerkii iyo muctiqa kii xoreeyey laftigiisa jooga, camka ayaa horeeya. Wahaakada haddii jihada ka sinaadaan darajadii ku kala horeysiin, haddii darajadii ka sinaadaanna waxaa lagu kala horeysiinaya waxa weeyaan xagga quwada, sidii iminkan soo dhigayna oo kale.
Tanbiih waa baraarujin. Qad yajtamicu fi shaksi jihata irthin fi aanin waaxid, waxaa qofka ku kulmi kara laba jiho oo waxa weeyaan dhaxal ah. Jihataa irthin, laba jiho oo waxuu ku dhaxlayo ayaa qofka ku kulmi kara fii aanin waaxid, waqti keliyaata. Fardun wa tacsiib, fard iyo tacsiib ayaa ku kulmaya, oo dhanna fardi buu ku dhexli doonaa, dhanna tacsiib buu wax kaga dhexli doonaa. Oo waxiinaidin xilligaa yarthu bihimaa, labadiiba wuu ku dhexlaya, fardigiisina waa qaadanaya, tacsiibkiisina waa qaadanaya. Fain kaana munfaridan akhada fardahu, hadduu keligii yahay oo meydku cid kaleba uuna ka tegin, fardigiisuu qaadan. Uma akhada albaaqi bitacsiib, haddana baaqigii buu tacsiib ku qaadanaya. Wain kaana maca gayrihi, hadduu cid kaloo ula joogo min asxaabi alfuruud, asxaabulfuruudkiiyana, ishtaraka macahu fi lithi bilfardi, ciddaa kale wuxuu kula wadaagayaa dhaxalka fardiga wax ku dhexlayo. Uma in baqiya shay, hadduu wax soo hadho bacda dalika, intaa dabadeed, akhadahu bitacsiib, tacsiib wax ayuu ku qaadanaya. Wain lam yabqa, haddayna waxba soo hadhinna, falaa shaya lahu, waxba umay sugnaanin tacsiib ahi, ilaa maa akhadahu macahum bilfardi, wixii uu fardi ku qaatay mooyaane. Khulaasadu waa maxayna? Qof waxaa dhici karta laba jeer dhaxal inuu yeesho, dhanna ahlu fardigii uu ku jiro, dhanna ahlu tacsiibkii uu ku jiro. Fardigiisuu qaadan, wixii soo hadhana tacsiib ahaan buu ku qaadan hadduu keligii yahay. Haddii ahlu furuud meesha ay joogaanna, ahlu furuudka markay waxooda fardiga ku qaadanayaan buu isna fardigii ku qaadanaya. Wixii soo hadhayna, hadday wax soo hadhaan, tacsiib buu ku qaadan, hadday soo hadhi waayaanna fardigiisii buu qaatay. Oo maxaa u tusaala? Ka haalikatin can zawjin huwa bnu cammin, gabadh baa waxay ka dhimatay ninkeedii oo in adeerkeeda, ninkeedii bay ka dhimatay, waana in adeerkeed. Dee in adeerkeed ninkeedii markuu noqday oo ay gabadhaasi ay dhimatay, laba jeer buu dhaxalkii qaadanaya. Dhan ahlu fardigii buu ku jiraayo, de waa ninkeedii, waa zawj, oo haddii ay caruur lahaydna ruuc buu qaadan, haddayna caruur lahaydna nisfi buu qaadan. Goor dhow hadday wax soo hadhaan oo ahlu fardigii wax ka soo hadhaanna, waa ibnu cam, waa inaadeer. Jihaadkii tacsiib alcasaba binafsi teedii weliba ahayd binasab buu ku jiraa, jihadii acmaamtuu ku jiraa. Jihaadkii ka horeeyey mar haddayna jirin oo isagu keligii uu joogo, inta soo hadhayna wuxuu ku qaadanayaa tacsiib buu ku qaadanaya. Marka waa halkaa qof dhanna fardi buu ku leeyahay, dhanna tacsiib buu ku leeyahay. Wakahaalikatin can zawjin huwa muctiquhaa, sida gabadh ka dhimatay oo kale weeyaan zawjkeedii oo isagu xoreeyey. Gabadhu addoon bay ahayd, ninkanaa xoreeyey, xor bay noqotay, kadib buu guursaday, way dhimatay, waa ninkeedii, wuxuu leeyahay fardigiisii nisfiga ama rubuca. Hadday caruur lahayd rubuc, haddayna caruur lahaydna nisfi. Waxbaa soo hadhay, waxaa soo hadhay waxa weeyaan haddana isagii baa xaq u yeelanaya, ilan waa muctiqiye. Casabaadka intii kale ka dhoweed haddayna jirin, isagaa xaq u yeelanaya. Waa jihadii shanaad isagu, bunuwadii iyo ubuwadii iyo ukhuwadii iyo acmaamtii haddayna joogin, isagaa xaq u yeelanaya. Intii kale baaqiga noqotayna wuxuu ku qaadanayaa tacsiib buu ku qaadanaya. Ahlu fardi kale hadday meesha joogaan, ahlu fardigaasi waxoodu markay qaataan, isna fardigii soo qaato, hadday wax soo hadhaan waxaa soo hadhay ayuu tacsiib ku qaadanaya. Hadalkaa macnihiisu waa maxayna? Qofku laba jeer ayuu dhexal qaadan karaa, laba jihoo kala duwan isagoo ka qaadanaya. Halkaa waxaa inoogu dhan casabadii, waxa weyaan qeybteydii koobaad waa alcasaba binafsi ahayd. Thaaniya alcasabatu bilghayr, casabada alcasaba bilghayr la yidhaahdo ayuu sheekhu halkan inoo sheegaya. Marka alcasaba bilghayr wax adag maaha, waa afar hablood oo aynu soo aragnay inay nisfi qaadan jireen xabad xabad hadday yihiin, hadday laba iyo wixii kasii badan noqdaana thuluthaan ay qaadan jireen. Waa bintadii iyo bintulibni, alukhtu shaqiiqa, alukhtu liab. Afartaa hablood hadday xabad xabad yihiin waxay qaataan nisfi, hadday laba laba noqdaan iyo wixii kasii badan waxay qaataan thuluthaan. Waynu soo aragnay. Afartaa habloodba markay nisfi qaadanayaan iyo markay thuluthaan qaadanayaan waxaa shardi ahaa mucasibkeedu inuu maqan yahay. Oo hadduu mucasibku joogo fardi ma qaataan ee casabay wax ku dhaxlaan. Casabadaasina waa casaba bilghayr, waana tu sheeku halkan kaga hadlayo. Alcasaba bilghayr ay biwaasidati alghayr, cid kale ee waasidadeed iyo sababteed Ayaabay casabo ku noqonayaan. Wahuna arbacun, waa afar, waa afar hablood. Dawaatu nisfi wathuluthayn, waa kuwii nisfiga iyo thuluthaanka u saaxiibka ahaa. Nacam, wahuna arbacun, waa afar. Ka bedel dawaatu nisfi wathuluthayn, nisfiga iyo thuluthaynka kuwii saaxiibkaa weeyaan. Wadalika cala naxwi ataali, sidan soo socota ayaabuu ahaaday dhaxalkooda ay casaba bilkhayr wax ku dhexlayaan. Kow, bintu sulbi waaxidatun fa akthar, xabadda bintada ah, bintu sulbiga ah ee meydku uu dhalay ee dhabarkiisa ka soo baxday midha ah ama ka badan, bilibni fa akthar, waxaa lagu tacsiibin oo lagu casabayn ibni iyo ibni wixii kasii badan. Binta waxaa casabeeya ibni, binta waxaa casabeeya ibni. Nacam, hadday xabad tahay iyo hadday ka badan tahayba halka ibni ama dhowrka ibni baa casabaynaya. Liqowlihi tacaala: yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn. Ilaahay awlaaddii inuu idin dardaarmay isaga oo kalab ay u sugnaadeen laba dhadig nasiibkay qaadanayaan, oo laba hablood intay qaadanayeen waxaa in u dhiganta qaadanaya wiilka, ama inanku inta uu qaadanayo haafkeed bay walaashii qaadanaysaa. Laba, bintulibni fa akthar, bilibni fa akthar, bintulibni iyo wixii kasii badan waxaa casabayn ibnulibni iyo wixii kasii badan. Waatan waa bintulibni, waxaa casabaynaya ibnulibni. Markaa bintulibni ibnulibniga casabeynaya maxay isku yihiin? Waa walaalkeed ama waa inadeerkeed. Walaalkeedna waa noqon karaa, inadeerkeedna waa noqon karaa. Sawaaun kaana akhaaha am ibna camiha, waxaa isku mid ah walaalkeed inuu ahaado ama inadeerkeed inuu ahaado, almusaawi laha fi daraja, xagga darajada kala siman, aw innaazilu canha, ama xagga daraja aan kaba hooseeya, ida xtaajat ilayhi, hadday u baahato, hadday u baahato. Oo ibnulibniga bintulibni casabeynaya waa walaalkeed ama waa inadeerkeed, waa inadeerkeedaa la siman ama wuu ka hooseeyaayo eday u tahay, kaasaa markaa casabeynaya. Wadalika kamaa idaa akhada banaatu sulbi thuluthayn, arrinkaasi wuxuu ahaaday sida haddii banaatu sulbiga ay qaataan thuluthaan oo kale, oo haddii banaat meesha ay joogaan thuluthaanna ay qaataan, bintulibni ay soo hadho, bintulibnidaa soo hadhay waxaa casabeynaya ibnulibni hadduu joogo oo walaalkeedu yahay ama inadeerkeedu yahay ama mid eedo kaba sii hooseeya waxa weeyaan haddii uu yahay ibnu ibnulibni, ile maanta way u baahan tahay oo way dhacaysaa, ilen banaadkii baa thuluthaan qaatay, waxba iyado may qaadateen, oo mucasibkaa la-aantii dhaxal ma lah. Ka haalikin can bintayni wa binti ibnin wabni ibni ibnin wabni ibni ibnin, waa sidii qof ka dhintay waxa weeyaan laba binto iyo bintu ibni iyo ibnu ibni ibni. Lilbintayn athuluthaan, labada binto waxaa u sugnaaday thuluthaanka, waalbaaqi libinti libni, inta soo hadhay waxaa iska leh bintulibni wabni libni libni iyo ibnu ibnilibniga ayaa iska leh. Marka ibnu ibnulibnigaa dambe dee bintulibni waa ka hooseeya, haddana maanta isagaa casabeynaya, wuxuuna u casabeynayaa lianna way u baahan tahoo kama maarmayso, way u baahan tahayoo kama maarmayso. Hadduu isagu casabeyn waayo way dhici, waxba heli mayso. Khulaasadu waxa weeyaan bintulibni waxaa casabeeya ibnulibni oo walaalkeeda ama inadeerkeeda oo la sima ama ka hooseeya hadday u baahato. Hadduu ka hooseeyo oo ayna u baahnayn waxba ma casabeynayo. Oo hadday xabad bintaa meesha ay joogto iyo bintulibni, dee bintadu waxay qaadan nisfi, bintulibni dhici maysa, sudus bay qaadan. Ibnu ibnulibniga ka hooseeya uma baahna, keligii buu casabays ka noqon, casaba binafsi, laakiin bintulibni waxa weeyaan casabayn maayo. Hal labadaa qof ayaa waxay ka mid yihiin dadka alcasaba bilkhayr. Labaa hadhay, waxaan raacinayna insha allahu tacaala xalaqada dambe biidn illahi tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, billahi towfiiq.